Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in qalab gacanta aad ku hayso uu noqon karo jaamacadda ugu weyn adduunka ama waqtigaaga ugu weyn mid kaa khasaarin kara? Su'aashu maaha social media ma fiican yahay mise waa xun yahay. Ee su'aashu waxaa waaye, sideed u isticmaashaa adiga? Isla Facebooka, YouTube-ka, TikTok-ka, Instagram-ka, LinkedIn-ka iyo barta X loo yaqaan, markii horena la dhihi jiray Twitter-ka, waxaa ku jira dad nolol ka dhisanaya, xirfado cusub ka baranaya, malaayiin doolarna ka sameynaya. Isla meeshaas waxaa ku jira dad saacado badan ku luminaya, waxba aan ka faa'iideynin oo aan khasaaro mooye faa'iido aan kasoo kororsanin. Farqiga u dhexeeya labadan qof waa habka ay u isticmaalaan social media waaye. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa si aad ugu dhigi karto baraha bulshada meel aad ka hesho aqoon, xirfad, dhaqaale iyo fursad cusub, halkii ay ka noqon lahaayeen meel waqtigaaga kaa lumiya oo waqti lumis keliya usoo gashay. Dad badan waxay u arkaan social media meel lagu maaweelo oo maaweelo iyo ciyaar ciyaar keliya ay tahay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waa maktabad weyn oo aqoon ah. Waxaad ka heli kartaa casharo bilaash ah sida programming, coding, graphic design, artificial engineering, digital marketing, ganacsiga iyo maalgashiga, luqadaha cusub, taariikhda, cilmi nafsiga, dhaqaalaha iyo buugaag lasoo koobay iyo khibrad dadkii guuleystay baad ka heli kartaa. Dhammaan aqoontaas waxay ku jirtaa hal taabasho aad samaysid keliya. Su'aashu waxay tahay, adigu maxaa daawataa ama maxaa badanaa doorataa inaad daawatid? Tan kale, dad badan waxay u maleeyaan social media inuu oo randomly ah oo asaga la iskaga kaa soo diraya oo inuu wax kuu soo bandhigayo, laakiin sidaas maaha. Algorithm-ku oo algorithm waxa waaye macnaha qaabka uu waxyaabahan uu ku shaqeeyo baraha bulshada oo markuu wax soo bandhigayo qofka kuu soo bandhigayo. Algorithm-kan wuxuu ku tusaa mar walba waxaad daawatid keliya. Haddii aad daawatid ciyaar, ciyaaro unbuu kuu soo bandhigaya. Haddii aad daawatid oo culimo iyo sheekhin iyo kuwaas unbuu kuu soo bandhigaya. Haddii aad daawatid hadba waxa adiga ku xiran tahay unbuu kuu soo bandhigaya asaga. Macnaha dareemaha mar walba waxaad daawatid oo like garaysid oo kuwaas unbuu kuu soo bandhigaya asaga mar walba. Algorithm waa qaabka u shaqeeyo waay. Marka haddii aad daawatid wax aan faa'iido lahayn, asna maalin walba wuxuu ku siinayaa wax aan faa'iido lahayn. Laakiin haddii mar walba aad daawatid ama raadisid multimedia camal oo coding, programming, AI-ga, business-ka, leadership-ka iyo qaabka wax soo saar loo yeesho, muddo yar waxaa arkaysaa oo mawduucyadan hadaa raadisid badanaa, muddo yar waxaa arkaysaa page-ga mise boggaagii oo adiga social media inuu isku bedelay meel jaamacad camal ah oo adiga kuu shaqeynaysa, oo mar walba xogo cusub iyo aqoon cusub iyo waayo aragnimo cusub iyo khabiiro cusub aad ka helaysid. Marka haddii aad rabto inaad bedesho noloshaada, marka hore bedel waxaad daawatid. Marka hore waxaa la dhihi jiray mo itus saaxiibka qofkaa tahay aan kuu sheegay. Hadda ii sheeg waxaad daawatid, qofkaa tahay aan kuu sheego adduunka. Ha ka noqonin daawade ee ka noqo arday meesha social media. Qaladka ugu weyn dad badan ay sameeyaan social media inay usoo galaan inay waqti ku dilaan. Laakiin dadka wax ka qabsaday ama ku guuleystay waa iyaga waxay usoo galaan iyagoo qorshe leh. Kahor intaadan furin YouTube-ka ama LinkedIn-ka, isweydii: maxaan doonaya horta inaan u furo? Sabab waayo Facebook waan soo galaya mo inaa iska fiiriyo usoo galaya waayo. Hal midna waan kaaga digaya: ha sameynin adoo jiifa inaad casharo daawatid. Waayo saas kuu leeyahay? Waayo qof jiifaa tahay, xogtii muhiim ah aragtid ma qori kartid, way ku dhaafaysaa. Laakiin qabo buug qalin, soo qaado fikrad kastoo muhiim ah, wax oraah kastoo muhiim ah oo mise wixii kale oo xilli aad u aragtid muhiim, qoro, meel dhigo. Casharka aad qortay ayaa ka qiimo badan 10 muuqaal oo aad iska daawatay keliya. Mar walba maskaxdaada waxa lagu haynaya haddii la lahaa way baxayaan, laakiin waxay aad xifdisan tahay in meel uu kuu qoran yahay beri ka maalin u laaban kartaa. Waa fursad kale oo fiican. Ta kale, daawo badana dadka wax kugu soo kordhinaya. Waxaad maalin kasta aragto waxay si tartiib tartiib u bedelaan fikirkaaga. Haddii boggaa uu ka buuxo muran iyo xan iyo waxyaabo aan faa'iido lahayn iyo labo isdagaashay iyo wax oo adiga mustaqbalka wax kuu tarin, maanta wax kuu tarin, berrina wax kuu tari doonin oo wax kugu soo kordhinaya, maskaxdaada sidaas unbay noqonaysaa. Laakiin haddii aad badanaa daawatid ama aad raadisid ama aad badanaa ku taxan tahay aqoon-yahano, ganacsato, macallimiin, hal abuurayaal iyo shirkado waaweyn, maalin kasta waxaad baranaysaa wax cusub. Boggaagan wuxuu noqon karaa fasal adiga kugu shaqeeya oo wax ku baratid oo adiga maalin walba aqoon ku kororsatid. Waayo iskoolada ama jaamacadaha hadaa aadno, fasal aan ku jirnaa mo maxaa sugaynaa inaan aqoon mise wax kororsano. Taa bedelkeeda meesha markii la joogo wax fiican aad ka kororsan kartaa. Madal walba waxay leedahay shaqo u gaar ah. Ogow marka.
Ha u isticmaalin dhammaan baraha bulshada hal ujeedo keliya. Mid kasta wax buu ku fiican yahay, wax buu ku roon yahay, wixiisa ku tag. YouTube-ku waa jaamacadda ugu weyn ee bilaashka ah oo lacag la'aanta ah. Waxaad ka heli kartaa koorsooyin badan oo dhammaystiran oo lacag la'aan ah. Marka anaga unbaa caajiska iyo wax qabsi la'aanta haysmaane, aqoon way buuxdaa YouTube. Ganacsi hadaa rabtid, hadaa nooc walba aad rabtid waa ka heli. Weli bilaash waa, lacag lagama rabo. Tan kale, LinkedIn-ka. LinkedIn-ka su'aal aan weydiiyo horta, LinkedIn yaa leh? Yaa isticmaal intiina? Qaybta comment nagula wadaaga. LinkedIn-ku waa goob lagu dhiso sumcadaha xirfadeed. Waa meel aad kusoo bandhigtid xirfadaha aad leedahay. Waxaad ka heli kartaa marka shaqooyin, tababaro iyo xiriiro muhiim ah oo dad oo khubaro oo mise dad oo shirkadooyin leh, dad oo waaweyn meel ay joogaan oo adi dad qiimo leh oo wax kugu soo kordhinaya meel aad ka baran kartid. LinkedIn yaan la moogaanin. Meel oo aqoontaada iyo khibradda aad leedahay kusoo bandhigi kartid waa meesha. Tan kale, barta X loo yaqaano ama Twitterka. Twitterku waa halka laga aqriyo fikradaha mufakiriinta, ganacsatada iyo khubarada dunida. Waa meel ay dadka shirkadaha ugu waaweyn leh iyo dad oo mufakiriin, aqoon-yahano iyo khubarada waaweynka meeshay joogaan waa. Oo dadka iyo waxyaaba dunida kusoo kordhay meelaha lagu soo bandhigo waa. Marka Twitterkana waxaad si ula socon kartaa marka isbedelada cusub dhacaya adduunka. Waayo dadkii oo waxa sameynaya meeshay joogaan. Tan kale waxaa ku leeyahay, dhis xiriir faa'iido leh. Social media ma aha keliya meel wax laga barto, wax keliya ma laga barto. Waa meel aad ka dhisan kartid khibradaada, waa meel aad ka dhisan kartid xiriiro iyo dad qiimo leh aad ka samaysan kartid. Ku biir kooxo xirfadlayaal ah oo ka qayb qaado doodaha, weydii su'aalo, la wadaag waxaad adigu taqaanin ama aad baratay si ay dad kale aad ugu sii gudbin kartid. Waa meel aad adiga sumcadaada ku dhisan kartid. Mararka qaar hal qof aad internet ka bartay ayaa laga yaabaa inuu noqdo albaabkaaga shaqada ama ganacsigaaga. Kasoo qaad anaa LinkedIn iga baratay mise baraha bulshada midood kale mise qof kale ani aan ka bartay. Laga yaabaa saaxiib asoo shaqo soo xayeysiinaya arkay. "Hey saaxiib, shaqadan waa anaa kasaayo be, ee CV-ga ii soo dir." Khalaas. Mise waxaa dhahay, "Saaxiibow, xirfadda xirfadan aan aqaanaa, inta ku fiicanahay, waxyaaba camal hadaa rabtid soo qabo." Booskaas camal hadduu beri maalin soo arko, wuu kusoo qabanaya qofka soo raadinaya adiga waa. Marka ha moogaan marka tanna xirfadaada oo dad la xiriirka dhiso, dad qiimo leh sameyso. Si kastaba ha noqotee, xadid waqtiga aad gelinaysid baraha bulshada. Xitaa haddii aad wax fiican daawanaysid, saacado badan oo shaashadaha lagu jiro ama la daawado caafimaad ahaan hataa ma u fiicna. U samee naftaada waqti cayiman aad soo gashid oo waqtigaa dhan yay kaa cunin. Hataa haddaa wax ka baranaysid, hataa intii oo wax ka baranaysid, kasoo qaadba 2 saacadood wax ka baranaysaa mise 3 saacadood mise 4 saacadood, 4ta saacadood ugu badan ha gelinin. Haddii kale qofki kale aad la xiriiri rabtin, akoonada ku fiican xiriirka sida WhatsApp-ka ama la aad. Laakiin Facebook kala sheekaysanaya, xog kala arkay, xog kala arkay, way isku kaa dhiibayaan. Marka waxaan social engineering ka shaqeeya, dad khubaraa ka shaqeeya si adig maanta walba lagugu hayn lahaa shaashada Facebook soo qaad ama se TikTok ama YouTube-ka, sidii adiga lagugu hayn lahaa si aadan ugu bixin. Engineer ka shaqeeya maalin walba u fadhiisto, u fakira oo aan si aadan ugu bixin waxa si lagugu hayo bartaan. Marka tusaale ahaan leh waqtigaa geli wax adi aqoon cusub kugu soo kordhin. Tusaale kasoo qaad, 30 daqiiqo maalin walba waa inaan wax aqriyaa ama se aqoon cusub YouTube-ka koorsooyin ka bartaa. Ma halkan saacadood iyo 30-ka daqiiqo ma aha, laakiin tayada waqtiga ayaa ka muhiimsan tirada. Kasoo qaad 10 saacadood aad gelisay challenge Mr Beast aad daawanaysid, 30 daqiiqo oo adi aqoon iyo khibrad aad ku kordhisatay aa kuu dhahan. Ugu dambeyn, social media ma aha meel cadowgeena ama meel oo dhibaato iyo shida ah. Sidoo kale ma aha meel oo saaxiib ama meel fiican oo waxa ma aha. Waxaan waa aalad, waa hadba si aad ka dhigatid waa. Waxay noqon karaan meel aad waqtiyo badan ama sanado badan waqtigaaga kaa luminayo, ama waxay noqon karaan meel aad wax ka barato, xirfado aad ka yeelatid oo noloshaada ku bedeshid. Ogow, maskaxdaada ku hay hal yar, waxaad daawatid maanta waa waxaad noqon doonto berri. Marka bilow maanta inaad bedeshid waxa boggaaga kasoo baxaya. Baro wax cusub, daawo dadka oo aqoontii iyo khibradii waayo aragnimada leh, dhis xirfadaada, kana dhig social mediaha qalab adiga kuu shaqeeya oo yuusan ku maamulin. Waxaan adi maamul, gacanta ku qabo, adi gedgedi, laakiin asaga yuu ku gedgedinin.
Haddii muuqaalkan uu ku anfacay, la wadaag qofka aad jeceshahay inuu si wanaagsan ugu faa'iideysto baraha bulshada. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka Taha Talks si aad u hesho muuqaalo kale oo aqoon iyo xaqiiqooyin xiiso leh. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya waa anigoo ah Ustaad Tahad oo idin leh daa muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaanaan leh.